Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hawl adduun way iska badan tahay. Intaynu ka gaari karno Ayaanu gaarsiinaa.
ayaan gaarsiinaynaa. Waaya.
Yaasiin, waxaa murankiisu uu baryahanba socday waxaan lagu yeedhayay e visa ee Soomaaliya ee ahaa in la bixiyo intaad online-ka ka buuxsatid $65.
electronic visa Waayahay.
Qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamulayay oo gacanta ku hayay. Akoontka lacagta ku dhacaysana akoonkaas qoyska Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Arrintii waxay gilgishay in dad badan ay ka cataabaan Oo ay ka cawdaan, iyo diyaaradihii oo iyagana lagu amray inaanay sooba qaadinba qofaan wadan e-visaha.
ay ka cawdaan. way ku wareereen
Xoog wuxuu u gaarsiiyey culays Somaliland geesteeda. Dabeetana murankii waxaa bilaabmay Somaliland iyo Soomaaliya ee hawada sare.
Haye, dhulka la iskala tegay.
Annagaa maamulayna, annagaa maamulayna, ilaa la gaadhay heer diyaaradihii la cabsi geliyo. Dhowaan Somaliland waxay ku hanjabtay in diyaaradii e visa waxaa ula timaada in dhulka ay soo dhigi doonaan. Dabeetana hay-adaha u qaabilsan adduunyada ayaa arrintii Soo farageliyey.
soo farageliyey.
Waxaa kaloo dhacday iyana fadeexad weyn oo wixiiba isku dumisayba. Fadeexadaas waxay ahayd in la haagareeyo oo la jabsado e visa lagu murmayey.
Bataatanbo.
Gebigiisa waa la jabsaday. Sida akoontiyada maarata la yidhaha Facebook waa laga jabsaday.
Ay TikTok la qaatay.
Waa la qaatiyo, qolo kale la wareegtay. Qoladaas markii la wareegtay waxaa soo baxay markaa ceebo badan iyo daytihii qof kasta database in la helo dad badan xogtood.
dabcan
Maraykanka waxay ku qiyaaseen ilaa iyo 35,000
Database.
Oo laga xaday dad xogtood. Xogtaasi Soomaalida sharaxaad badan ama si weyn uma fahmayaan. Qof Soomaaliya marka la yidhaahdo baasaboorkaaga wixii ku qoraaba xogtii la xaday, uma arka in wax la sameeyey. Laakiin dadku ma wada ahaa qof Soomaali passport sita oo caadiya ma aha. Waxaa ku jira dad xogtooda aan la heli karin oo halisa oo sirdoonna ah oo diblomaasiyiina, maalqabeenna ah oo
Soomaaliya si hoos u yimaado.
Si hoose yimaado. Waxaa la soo helay dad askar Colombiana oo calooshooda shaqaystayaala oo la xaday database koodii. Dadkaasi waxay dowladda federaalka usoo qaataan e visa, dabeetana Puntland, dabeetana Sudan.
Iyo meeshay doonaan.
Iyo meesha doonaan bay helaan. Calooshooda shaqaystayaashaasi waxaa wataa dowladda Imaaraadka Carabta.
Ayaa wadata.
Ayaa wadata. Fiqi oo dhowr jeer aan dhegaysanay oo leh Deni airportkiisa laga dhoofaa Oo lagu tagaa Suudaan.
Laga baxaa.
Airportka iyo ka dhoofitaankiisa oo Imaaraadku mas-uul ka yahay, dowladda federaalka mas-uulka ah Ayaa fududaysa.
aa fududaysan.
Waa kan imika laga helay 35,000 askari saa u yaacaysa oo Muqdisho soo martay.
badan
Marka dowladda federaalku waxaa dadka kale ay farta ugu fiiqaysa adduunyada ee taasi ay ka mid tahay iyadaa ka aabba'a. Ceebahaas way soo baxeen. Maraykanka waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa inaan loo socdaalin.
Oon la tegin bataatanbo.
Oo la tegin. E v c markii la jabsaday ee dhulku dhacay, Maraykankii iyo Ingiriiskiiba waxay yidhahdeen kuma jirno.
Waa u gooyey.
Oo gooyeen. Diyaaradihiina fursad bay heleen Somaliland ay caqabadu ka haystay inay yidhaahdaan
Nimanka idinkaan xogtiin saxneen.
Wixiiba way burburtay, annagu waa iska imanaynaa. Ingiriiska, Maraykan waxay kula taliyeen dadka airportada Somaliland, Hargeysa, Hargeysa ayaad ka heli kartaan fiisihii Dalku galka.
Oo sharci ah.
Wax e visa la yidhaahdo Laguma dhaqmayo.
ma jiraan.
Marka xaqii baa dilaacay. E v c dadka lagu torture gareynayay ee ahaa isbaaro cirka la dhigtay, mid dhulka la dhigtay baan arki jir.
Kora la isugu tegey.
Isbaaradii cirka la mari waayeba Ayun baa soo duntay.
ayaa taal. Waayahay, duntay.
Maraykanka, Ingiriiskiina gacantay taageen.
Waa is haystaan.
Halkaas hawshaasi Ay taagan tahay.
ay taagan tahay.
Waxay saameynaysaa safaaradaha, diblomaasiyiinta, dadka dalxiiska u taga Soomaaliya, dadka arrimo kale oo military u taga, waxaasoo dhan, ganacsiga oo dhan bay saameynaysaa. Iminka waxa weye xaalku diyaaradihii Imaaraadka iyo Itoobiyaankii si degan bay u tagayaan Hargeysa markaa.
Ayagoo bilaa tashwiishe.
Marka dadka naga dhegeysanaya Reer Hargeysa mala Ingiriiska u badan yihiin.
Ha, waa laga yaabaa.
Halka way ku yaryihiin. Ee tegaya iyo inta Maraykan joogtaba.
Ha ogaadeen nolodin.
Ha ogaadeen nin walba isaga xaaskiisa iyo reerkiisa Inay tegi karaan.
inay nabad ku tegi karaan.
Waxay naga daayaan sawirada airportka ah, waa taa la celiyey. Ya. Yaasiin, qodobkan aynu ku jirnay e visa, dadku ma fahamsana cidda jabsatay iyo meesha cilada ka jirto. Marka in yar in aan u bidhaamino, I think inaga dadka u baahan yihin. Marka ugu horeysa, meesha waxaa haysta immigrationka nin la yidhaha Dhuxulow.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow.
Mustaf Dhuxulow baa haysta. Maanta ku 3 maalmood waxaa laga baryayaa page-ka laanta socdaalka ku soo qor e VC inaan waxba inaga xumaan.
Oo aan la jabsan.
Oo aan la jabsan.
Oo been tahay.
Oo beena. Dowladdii baa sidaa samee.
Waa sax.
Uu diiday. Ma samayn kara buu leeyahay.
Sabab?
Waayahay, xilka ayaa laga qaadayaa, wuxuu aaminsanyay markaa.
Haddaan laga qaadin waxaa la leeyahay maarata xilka laga qaada.
Xilka laga qaadaya. Marka wuxuu leeyahay, mar haddii xilka laga qaadayo, adiguna jil kaga dhig.
Ku adkay.
Idinkoo ceebaysan meesha ka baxa.
Ana markaas baxa.
Maca dowladdu ceebaysan tahay.
Dhammaanteen.
Markaa baxa. Laakiin imka haddii aad been sheegtid, markaad beentii tiraahid waxba nagama xumaan, ayaa xil Ayaa xilkiina lagaa qaadaya.
Aadan dhab lagu siiyey. Credit-kaaga waa dhume.
Marka adigu ku raacaya ceebta.
Ha, ceebtaday ku raacaysaa.
Waxaa u tegey wasiirka amniga Fartaag. Ilaa iyo hadda xaruntii cid qaabisha ayuu leeyahay.
Waa loo kala wareejiyey.
Dhuxulo wuu ka dhundhumanaya. Dowladda halkaas maraysa.
Waa gartay.
EVC ayaaba waalayba.
Dowladda dhexdeeda.
Dowladda dhexdeedii. Waayahay, Fartaagna waa sidaa. Cilladdu xaggee ka timi?
Waa su-aasha.
Dowladdu waxay aragtay dhaqaale xoog leh oo EVC ka yimi.
Ka soo xarooday.
Dabeetana website-koodii iyo meesha wax lagu xiranayay ayay ku yidhaahdeen Dhuxulow,
Soo wareeji.
waxaad siisaa passwordka inuu kula wadaago ninka la yidhaahdo Mahad Salaad.
Dhaqaalaha.
Mahad Salaad.
Ha, inuu kula wadaago.
Inuu ogaado Furaha accountka lagu gelayo.
Accountka. Lacagta.
Inuu isaguna arko, uu leeyahay access.
Inuu ku arki karo wax meesha ka socda.
Wixii soo galaba. Lacagtaasaa soo gashay, 2 milyan baa soo galay, 2 milyan.
Ha, iyo baasaboorada meesha ku jiro.
Iyo baasaboorada. Duxlow taasi way ku adkaatay.
Ma samayn karo dhigi.
Hawshaas. Cillad markaa iyaga dhexdoodiia Ayaa liigi baa baxay.
ayaa timaaday. Meel kale laga bixiyey baasha.
Meel kale laga bixiyey. Soomaalida imka waxay idhahdaan, haddii wixii aad weyday adigu ha gubato, cid kalaad markaa wax siinaysaa. Meel kale unbaa Hawsha ka baxday.
Dhag siisay. La wareegtay.
Dabeetana farahay ka baxdayba. Markay ka baxday, macluumaadkii waa laga sii faa'iidaystay. Baasaboorada Soomaalida waxaa lagu eedeynayay, Yaasiinow, in xogaha dadka saddex jeer la isticmaalo.
Meelo kale loo isticmaalo.
Meel kale loo isticmaalaya. Xogta Soomaaliya ee baasabooradu ma aha Mid safe ma aha.
mid safe.
Lacago kalaa la siisanayaa xogtaada. Haddii dadka wax la doonaya ay tahay, waa la bixinaya xogtii.
Qofka laga iibsanayo.
Balaaya kula wadaagaysa.
Inna lillahi. Haye.
Ilaa Al-Shabaab dhegta kusoo qabata marka dambe. Ilaa Interpol kusoo qabtaan. Macluumaadkaaga meel buu yaallaa. Maantana 35,000 baa banaanka yaalla oo weliba Oo dokumentiyo iyo rag waaweyn ay ku jiraan.
Dokumentiyo. Dabcan ha.
Marka dhibaatadu waa dhibaato dhaqaale ay dowladda lafteeda isku qabteen iyo hunguri iyo anaa nabad sugida haysta iyo anaa immigration haysta iyo Dhuxlow oo maanta taagan.
Isku haysto.
Dowladda waxaa hadhay 5 bilood. Meeshan waa meeshii aad ku retire garoobi lahayd. Haddii lagaa qaado ama khiyaamo lagu keeno,
Ceebe iyagana.
Iyagana ceebe. Fartaaggii wasiirka buu albaabadii ka soo xidhay.
Kana dhuunta.
Kana dhuntay, wasaaraddiisaa u dhex maraysanaya.
Wallahi immigrationkii.
Dhuxulow ma imaaday, guduhu ku jira may baa laleeyahay.
Inna lillahi.
Telefoonkiisna waa desan yahay, cami maxaan sameeyaa?
Tan ugu dara taas waay.
Xaggana Mahad boo fadhiya Salaad, usernamekii iisoo dhibiya buu leeyahay.
Oo la isku wareero.
Xaggana dowladdii Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay waadna ceebaysay, soo qor been ah inaanay waxba dhicin.
in maaragtay
Waxaana la doonaya markuu yidhahdo yes, waxba may dhicin, soo qoro.
Hore u socon la yidhaahdo.
In la yidhahdo hore socdo adeer.
Wareer badan.
Tuug beenaala wax dhacay baad. Passwordhadii la bedelo markuu arkay ayaa dagaalka dhexdoodu Uu liig bixiyey.
bilaabmay.
Waa intaa hawsha horta.
Waxa la isku haysto.
Qaybta e visaha Yaasiino, intaasna ka baxayna.
meesha kaga tegi doonaa.
Yaasiino, waxaan ku Geli doonaa arrin kale oo tiiraanya leh oo ah gabadh yariisa ama aada u yar oo la dilay.
Bismillah.
Inta la jir dilay ayaa dabeetana naftii laga jaray.
Laa xawla walaa quwwata illa Ma la xoogay?
Qodobkaasaan rabaa inaan u yar ka hadalno. Sheekadaas waxaa ka dhacday magaalada Boosaaso, I mean Gaalkacyo ayay ka dhacday.
Gaalkacyo. Waa gartay.
Sida waxu dhaceen waxa weeye, gabadhu 14 jir baa ahayd baa la yidhi.
Kow.
Agoon iyo raje ah.
Waa isku darsata labadaba.
Reerka ay la joogtay waxay ka koobnaayeen nin iyo xaaskii oo la leeyahay ninka xaggiisa ayaa gabadhan yariiska ah hooyada abti ugu toosan, awowe camal iyada U ah.
Ha u ah. Waaya.
Islaan mala ayeedeeda ayaa u keentay dee inay noolaato gabadhan, aabbihi hooyatoona male.
Waa sax, nila joogto.
Dabeetana waxaa la wareegtay afadii ama marwadii ninkayna qabay.
Waaya.
Maraqeeda cabti.
Waa dishay.
Way abuse garaysay oo haraas garaysay oo ku tumatay oo jirdishay oo ay muddo iska biilanaysay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Haye.
Waxay u qortay biil garaacisa.
Maalin walba in la dilo.
Cid ka qabanaysana male.
Ehel diris.
Gabadhaas, gabadhaa waxay dilaysaa, waxay dhashay 12 ciyaala.
Maasha Allah.
12-kaa mid maalin ay dharbaxday lama sheegin.
Maskiintaana waa dilay.
Macnaha maaha gabadh kulul oo dadka o dhan ku xanaaqaysa maaha. Kuweeda lama taaban karo.
Waa gabadhaan oo keliya.
Waa gabadhan keliya.
Laa xawla walaa quwwata illa.
Cid ka qabanaysa way weyda cid ka qabata.
Ninka intuu jiraa?
Gabadhii marka habeen hore ayay naf baxday.
Dhimatay.
Way dhimatay.
Allah yarxam.
Ninkii baa orday uu booliska u tago, yidhi warqada siiya, gabadh baan aasayaa.
Gabadh yaa dilay marka?
Ninkii booliska buu tegey. Ayaroo dhalatay xidhi waxaad siisaan warqad inaan aaso. Cisbitaalku geeyo jeeda cisbitaal. Cisbitaalka wuxuu yidhi Warqadii dhimashada.
Dhimasho siiya.
Cisbitaalka wuxuu yidhi waan gabadhii aragno. Meydkii baa la keenay, waa ka shakeen markaa. Saldhigii booliska la hadleen.
Isla markii.
Gabadhi waxaa loo diray dumar.
Baaritaan.
Baaritaan. Waxaa la soo helay gabadha mindiyaha ku yaala Xagga dambe waxaa la dhabarka.
Korkeeda.
Marka beerbeer loo sociyo, kaawiyadda mataqaan baasha?
Ha, feerada.
Feerada. Feeraba Ayaa la dul saaray.
La dul saar. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Markaasaa meel walba mindi laga geliyey, dabeetana farjiga ayaa mindi lagala dhacay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Intaa kadibna markii dhimo weyday, waxaasoo dab iyo waxaasoo mindiya ayaa ceejo loo raaciyey.
Dhab.
Waayahay, xariifkan marka ninka ee naagtan wax dilaysa qaba ee cusbitaalka tegay ee weydiisanaya warqad gabadhii lagu aaso, wuxuu ogyahay gabadhan waxa lagu dilay, waxa ku dhacay.
Dhimasha. Dabcan waa ka warhaya.
Waa goobjoog. Haddaanu isaguba ku lug lahayn. Waayahay, gabadhii markaasaa qayladii baxday.
Booliskii la iskugu yeeray.
Booliska wuxuu leeyahay laba qof baa xidhan. Laakiin kolley waa isaga iyo iyada. Labada qofna mid baa qirtay bay leeyihiin.
Inuu dembi.
Waa iyada. Sheekada kale dhacda waxa weeye, Yaasinow, gabadha markii ay dilaysay hotel guriga u dhow ayuu deganaa saddex last 3 days.
Odayga.
Odaygu.
Waayahay.
Saddexdii maalmood ugu dambeeyey Hotel buu degay.
ayay dhibaatadaas dhacday.
Waa inta ay gabadhu leedahay intaa ka dhammaanaya hawsha.
Ha imaan.
Ha imaanin.
Waayahay.
Markay dhamaateen la yidhi kaalay, hadday goodee qaad.
Maydka qaado.
Warqaddii soo qaad.
Waayahay.
Gabadha marka la eego, ma aha gabadh lagu dilay oo gabadhan ku dishay shaqee ama maxaad waxaan qaban weyday, maxaad qaban weyday, dharbaaxa ku dhufa, cunaha qabo, dil ma aha. Gabadhan waa gabadh muddo la dilayay ilaa intay naf baxaysay.
Maskiin.
Kiis la doonayay inaanay la ogaan oo gabadhu sheegin bay u dhimatay.
Waayahay.
Markaan qiyaasay.
Waa suurtagal.
Waxay kaloo u dhimatay inaan hal qof diline laysugu tegey.
Dabcan haa, qof keligiis ma dili karo.
Naftu markay baxaysana way adagtay.
Way adag tahay haa, xoogaan in la helayaa le.
Xoogaan lahabeelada. Gabadha waxaasoo tacadiya baa gaadhay.
Dhibaatadaasaa ku dhacday.
Dhibaatadaasaa ku dhacday, saasay ku dhimatay.
Meesha muusan wax dirisa lahayn, Caliyow.
Waayahay, gabadha waxa dishay laba dumaroo hore ayaa ku maqan.
Ayaba hor u dishay.
Oo Gaalkacyo iyo booliska iyo kuwa sirta sirdoonka leexsan midna aanay juuq odhan.
Waaba la ogyahay, waa laga warhayaa.
Iska daa innaga, Gaalkacyo dhan baa og.
Waaba gacan ku dhigla weyn.
Dulmigu ninba si buu uga qayb qaataa.
Dabcan haa.
Haddaad dulmi aragtid oo aad qarisid, adigii taa wax dishay Isku mid baa Labada gabdhood mid waxay ahayd Oromo.
Isku dembiyaa tihiin. Waayahay, kow.
Markay dishana Cid kale waa la duugay.
Way duugtay.
Gabadh iyaduna ah Jareer Weyn.
Bes Jareer Weyn.
Beesha Jareer Weyn ayay dishay.
Kow.
Dabeete gabadhii baa dhiman weyday. Madaxay jug ka gaadhsiisay. Gabadhaas waa u shaqaynaysa malaa, waa iska tagtay.
Way ka baxsatay.
Reerahoodii meelahoodii iska tagtay. Laakiin xanuunkiiba u dhimatay.
Markii dambe.
Bil ama 2 bilood kadib. Xanuunkii madaxa
ee laga gaarsiiyey ayay u dhimatay.
Gabadha imika la dilay, Yaasiino, madaxa, maskaxda dheecaan baa ka socdaa la yidhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka ka fikir gabadhaa inta meel la dhigtay meelaha Kawaan maantoo dhan la garaacaya baa ahayd.
Saas loo dilay. Mar kaawiyad saar, mar midi ku dhufo, mar Marba si yeel.
Okay. Marka dumarkii baa mudaharaad sameeyey. Gaalkacyo oo dhan.
Ayaga waan mudaharaad ayaga unba.
Gabadhaasi waa gabadh dembiyadan hore u geli jirtay.
Laguna ogaay.
Iminkana dembiyadeeda sii wadata.
Hawsheeda lay wadatay.
Marka nin walba isuu ugu lug leeyahay kuu sheegaya. Dumarkaa mudaharaadaya waxay u badan yihiin gabadhan dariskeeda.
Eriyadeeda.
Markaad hadaladooda dhegaysatid, waxay ka sheekeynayaan inay gabadhan dad hore dishay ayaa ka sheekeynaya. Waxay ka sheekeynayaan inay muddo gabadha ay jirdilaysay oy ogaayeen.
Oo maxay u celi waayeen marka?
Waayahay, dembiyada miyaa laga hortagaa mise waa laga daba tagaa?
Waa laga hortagaa.
Dhibaatada Soomaalida haysata waxa weeye markay wax dhacaan ayay markhaati usoo istaagayaan.
No. Ka hortagay leedahay.
Marka dumarku halka ay ka leeyihiin cadaalad baan doonaynaa, cadaalad darradu iyaga ka bilaabantaa.
Kow.
Waayo ta wax dishay kasakow intaa dumar ay qaylinaysa, tala dilana waa gabadh. Dumarka jaarka oo dhani way ka warhayaan.
Ilaa ayaa guryaha joogay.
Mid riboodkaa soo bixisay ama dowladda u sheegtay ama ka dhiidhiday Ma jirto.
Ma jiro.
Waa lagu yiqiinay kuley saas wax u diri jirtay.
Dee haddii lagu yaqaan waaba ogeedeen, maxaa u celi weysiin, u sheegi weysiin?
Marka meesha gurigan kawaankaa waxaa ka mashruuc baa ka socday.
Dadka lagu dilay.
Intaas waa intaynu ognahay.
Waxaan ognahay ka badan.
Kuwo badan oo la waayey ayaa jira oo laga yaaba inay halkaa ku dhinteen oo meydadkooda ay waxaa laga baacmushtari jiray. Dariska dhibaatooyinka Soomaalida haysta dhowr jeer baan eegay. Yaasiinoo, deris ama jiiraan ma jiro horta Soomaaliya oo dhan.
Wax la yidhaha ma jiro.
Ma jiro deris.
Waaya, maxaa?
Waayo waxaad ku garanaysaa, Hargeysa maalin baan clip daawaday. Gabadh yar oo 20 jira ayaa gaajo u dhimatay baa layidhi. Gaajo Ayaa u dhimatay.
Ayay u dhimatay.
Meydkii gabadhii qolkii baa laga soo saaray, dumarkii jaarka ayaa la wareystay.
Waaya, maxaa dhacay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhu bay ku leeyahay, gabadhu maalmahanba waxay ka cabanaysay gaajo iyo macluul. Annagu deris baanu nahay.
Waan ogin.
Waan ogeyn.
Haddaa maxaa wax sii weyso, baani weyso qofka? Waa u baahan yahay.
Mid kale Mid kale mikrofoonka loo dhiibaya. Guriga dhexdiisa biyo cad baa u yiilay, biyahaasi cabi jirtay.
Ee aad cunto maxaa u siinaysa?
Iyaduna islaanta hadlaysaa ballaarka intaas la egta beer bay kusoo qoraacday saaka.
Maxaa u siin weysa?
Sidee bay u dhici karaysaa in qof bini aadana gabadh shabada oo walaasha ah oo deriskaa ah inaad adiguna beer ku quraacatid, iyana ay macluul u dhimato, inay dawarsato ayay ka sheexday.
oo deriskaaga ayadana gaajo u dhimatay, Ka xesheexday.
Siday u adkeysanaysay ayay u dhimatay.
Naftu baxay.
Ilmaa iga timi clipka markaan daawaday.
Beri iyo min
Gabadhaa shirka jaraa'id qabatay markay dhimatay kadib, Yaasiino, hadday ka hor qaban lahayd, innagaa horta u diri lahayn 3 bilood hore.
Waa nolol dhaqaale fiican oo heli lahayd.
Cuntadeedii labadeennan ayaa qolka u buuxinaya horta cunto.
Dabcan ha.
Qusaar iyo hilibna waa la soo gaadhay hadhow. Waa intaa markaa naf baynu noolaynay. Laakiin shir jaraa'id baynu qabanaa markay dhimato. Macaluul bay baryahan qayladeeda waan maqlaynay.
Mana u tegin.
Habeen dhawadu way taahaysay.
Mana u tegin.
Meesha jalxad biyo yar baa u yiilay.
Mana biyo waxna ma siin.
Waxna ma siin.
Maxaa ka hadla ilaahay isma waane.
Aakhiro 40 guri baa la weydiinaya.
Oo deriskaaga.
Oo deriskaaga. Taas waa taa. Waxaa la mida Gaalkacyo in dhaweydba gabadhan waanu maqlaynay siday gabadhan u garaacaysay.
Maxaa ku celi weysiin?
Maxaa waceli weyseen? Maxaad booliska usoo sheegi weyday? Boolisku riboodka gabadhan dhowr jeer baa loo geeyey.
Meesha ka hadlay.
May tixgelin gabadhan oo backgroundkoodu criminal background ahayd.
Ay leedahay.
Ay leedahay. May tixgelin.
Waa dhagay ka furaysteen.
Marka ciidamada la leeyahay nabadgelyada iyo booliiska iyo securitygu, NSS, waxaan iyana weydiinayaa, sidee baa dadka dambiilayaashu Ay xaafadaha dadku ugu dhex nool yihiin. Qof afar qof soo dilay xaafadan Sida ugu noolaana iyadoo aan il gaara lagu hayn.
Isagu noolaan.
Oo haddii wiilkeeda ay dhirbaxdo aan markaba dembigii hore loo soo baadhayn.
Dabcan ha.
Allahu aclam, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa in arrimaha loo dilay in kufsi Loo geystay, in kufsigii in ay sheegto In laga baqay, in ninku uu ku lug lahaa.
loo geystay. ay laga baqay.
Allahu aclam, in qof kale oo iyada ehelkeedii ay ku lug lahayd, in gabadhani dilalkan ay wax dilayso aanay xagga maskaxdaba ahayn, laakiin uu ku jiro interest kale.
Wax kale una jiro.
Ay wax kale ku jiraan.
Waa dabcan.
Oo marka xoogaa joogtaba Ay qofka disho.
ay qabanaysa. Waay.
Musiibooyinka Soomaaliya ka jira waxaa jira iminka marka wax dhacaan, qof mujrima oo wax weyn geystay, waxaad arkaysaa dad ku doodaya waa dumare maa la iska sii daayo, 12 ciyaal ay dhashay, iyadana yaan dee la raacinin. Odayaal baa la yidhi Yaasiin waa subaxii koofiyadooda gashaday.
Isla marka diyaar garow.
Oo xagga xagga isaga dab qaadaya.
Waay, maxaa laga dab qaada?
Gabadhu waa umul, bil bay umul ahayd, bal horta soo daaya ilmaha yaraha naas nuujiso.
Dambiga gashaa ka weyn.
Okay, 12-ka ciyaala oo inanka u weyn iminka uu joogo magaalada Muqdisho oo ay uu qaangaar yahay iyo kuwa ka yaryarba maskaxda damage baa ka gaaraya.
Dabcan, hooyadiina qof disha dil.
Hooyadood oo ay joogeen guriga oo lagu soo eedeeyey inay ilaa saddex qof dishay, siday u noolaan doonaan?
Inay kala hadda inta ahaleed lama joogi lahayn.
Iyana waa
Maraykanka ahaleed lama joogi lahayn maasiid.
Yaasiin, intii uu dhacay burburkii Soomaaliya, wax walba waxay tageen halkii ugu hooseysay.
Meesha ugu hooseysa.
Masabidka, beenta, dilalka, xatooyada, Musuqa, qabyaaladda, kulligood iyagoo wada socda ayay samada tageen.
Dhibaato dhan. Highly noqon.
Gaalkacyo hadda ka hor gabadh baa u shaqeynaysay reer.
Ko.
Gabadha ninkeedu wuxuu ahaa burcadbadeed kuwii la odhan jiray. Gabadhu lacag ninkeedu siiyey bay dahab gashatay.
Gashatay.
Dabeete dahabkaasi aan looga xadin ayay bahal la odhan jiray mushamac oo Dhulka la goglo.
Mushamac. Shamac rooga bimacnaa.
Oo roogoo kalaa.
Oo lagbace.
Oo baca ayay istiri hoostiisa ku qarsatay. Meel gidaarka ku aadan ay hoostii dahabkii taxday. Halkaa maxay ka dhigatay? Store, khasnad.
Lama ogaan karo.
Gabadha u shaqaysay adeegtada ah waa miskiinad Ilaahay waxba kala ogeyn oo sida taa ay dee abuse garanayso. Gabadhii dahabka lahayd ee guriga lahayd waxay istustay maalin dahabkii la soo baxa. Waxay garan weyday ilo maskax biniaadane meel alla meel ay dhigtay.
Guriguna yaallaa.
Armaajada fiiri, kabadhka fiiri, xagga fiiri, in xagga eeg, waa ka qusatay.
Eber.
Eber.
Waay.
Yaasinow, gabadhin ba iska laalaadisay.
Dhab.
Dahabkaygii keen, dahabkii wal adaa iga xaday.
Maxaa kaa xaday?
Way garaacday.
Dishay.
Ninkeediiba ugu yeedhay.
Yeedhay.
Burcbadeedii dushuu ka maray. Cid ka qabanaysa maray. Waa Gaalkacyo iyaduna.
Waa gartay.
Gabadhii waxay geeyeen saldhigga booliska. Waa isla xaafadda, waa reer Macalin Quwaax.
Waa sax.
Taliye, gabadhan garaaco, dahab ka soo saar. Gabadhu waa la garaacaa, markay xanuunsato dahabkii ma keenaysaa? Haye bay tirahdaa.
Waa kiinaa leedahay ila waa xanuunsanay bani aadam waay.
Marka burkii iyo dabkii wixii laga daayo iyo korontadii oo ay neefsado, waxay tirahdaa Ilaahay ka baqa.
Miya aniga?
Walla iga tagaan arag. Waa la kaxeeyey.
La kaxeeyey.
Waxaa la geeyey ceel la yidhaahdo Yamayska.
Iyo mayska.
Oo Gaalkacyo caanka ah. Meel bay fadhiistaan. Oo waagii Jiniisku ay waddada dhisayeenna May, kalluun bay ku beereenba.
Ay u sameeyeen. War waaye.
War oo kale. Kalluun bay ku beereen oo kalluunkii baa saa u mulciyeyn jiray. Ma garanay hadda in kalluunku weli nool yahay.
Waa gartay.
Yamayska geeyeen, biyihii madaxa u geliyeen. Waa la hafinayaa markaa.
Maskiin.
Sidii qolooyinka Ciraaq ee Maraykanka. Way hafiyeen, way kasoo dhuftaan. Ma sheeganaysaa, ma sheeganaysaa sida lahayn. Nafti baa ka baxday.
Dhash.
Allah yarxamo, way dhimatay.
Dhimatay.
Warqadda imika ku sheegay dhakhtarka beenbeenta ah Ayin bay soo qaadeen.
ayaa loo sameeyey. Waaya, waa la duugay.
Waa la duugay. Askari waa ogyahay booliska jooga.
Dhakhtarku waa ogyahay.
Dhakhtarku wuu ogyahay.
Deriska ogyihiin.
Derisku waa ogyihiin. Nin Labada isqabtana waa ogyihiin.
Labadoodana ogyihiin.
Waxaan ka hadlayaa sida mujrimnimada iyo dulmiga loo wadaagayo. Waa la aasay gabadhii.
La aasay.
Sheekada saalka ma ku dhamaatay? Bil kadib ayinba tii masiibada ahayd ee guriga lahayd istiri gurigii hagaaji, Saasuma shamaci tiriyo mise dahabkiiba ilaa halkaa ilaa halkaasu taxay.
Oo sidiisa.
Oo sidiisa. Dhig kama maqna. Markaase bilaa la hoogaya ba'ay, dahabki waa kan.
Gabadhina dhimatay.
Alla iyo tii u dhimatay dahabka.
Ayadan la dilo, ninka la dilo, kan booliska la dilo waa weli.
Kan waa one example aan hadda sheegay. Imise kale ayaa qarsoon oo nooca inta dad loo musabiday loo dilay.
Wax badan.
Wax badan.
Oo la qariyay.
Waaya, askarigaa taliyaha xidhay gabadha, kaa biyaha ku hafiyey, ka dhakhtarka warqadda soo siiyey, ka aasay, labada dishay, intaasoo wada socota ayaad arkaysaayo. Waxay u soo baxeen roobdoon, ya Allah.
Ninka dhibka gees dhibkaaga imid geestane roob doon oo raadinaya.
Roobdoon baa la raadinaya.
Ilaah roob na sii.
Ilaa roob na sii.
Intee roob lagu arkaa?
Waa kaa.
Intee roob lagu arkaa? Waa carada Ilaahay aa korkaaga saaran.
Nin baa lagu yidhi, niyow, geesinimadu iyo indha adaygu maxay kala yihiin? Markaa geesinimadu wuxuu yidhahdo aan waxba haysan oo makhaayadaad ka geshid ood hilibi bariis dalbatid, shilna ma sidatid, oo intaad kacdaad tirahayd markaad maqalka tagtid isbaarbaadhid oo reerhan, wallaahi mayo lacag ma sito. Oo inta laga xishoodo lagu eego, shilna waxba ma haysta, wallahi waxba ma sito, waan soo ilaabay, or iska tag. Taasaa geesinimada buu yidhi. Ninka fuliga ma samayn karo. Armaa lagu dilaa buu isleeyahay. Indha adayguna wuxuu yidhi, waa isla adigii shalay ka cuna meesha Oo maanta kusoo laabtay oo isla sheekadii wada.
oo maanta ku laabtay.
Taasaa indha adayg la yidhaha. Marka qoorta lagaa sarayaa markaa.
Marka nimanka arinta
Indha adaygu waa markaad bini aadan dishid.
Ilahay roob aa weydiisto.
Waad dhiirataba. Ninka Ilahay ka baqayaa dee wuu ka cabsan inuu wax dilo. Waad dhiiratay. Laakiin indha adaygaad sii raacaysan waxa weeye markaad haddana Ilaahay aad dembiyadaa ka gashay aad tiraahdo roob Ilaahu nasi. Waddanku horta waa waddan caynkaasa. Magaalana u gaar maaha, waxa weeyaan from corner to corner. Tusaale kale oo lagu cibro qaataan ku tusi doonaa. Guryaa burburay.
Burburay.
Iyo qoysas oo beentaa burburay. Waxaan soo qaadan doonaa gabadh iyo ninkeedii oo danyara. Nin danyara baa gabadh ka guursaday reero. Waa nin miskiina. One day waxaa dhacday, Yaasinow, gabadhii inay qubaystay damacday xaaskiisa. Dabeetana silis ama katiinad weyn oo qiimo fiican leh bay iska saartay oo isagoo meel halkana fadhiya bay agtiisa dhigtay.
Saartay.
Isna telefonkana laga inuu isaga jeejeedo oo May odhan bahalkan ama dahabkan ii hay.
mashquul yahay.
Musqusha gashay.
Gashay.
Way soo noqotay. Dahabkii waa la waayay.
La waayay.
Dahabkiisi wuxuu yidhi, walaal, ma arag dahab. Ma dahab baad ii dhibtay? Kii haddaan halka dhigay, kii aan saan sameeyey.
War aniga waxaas ma arkin.
Caawo dhan baa dahabkii lagu seexday. Subaxii haddana iska laalaadisay. Ninkii wuxuu taagan yahay dahab ma arag. Reeri ba u sheegtay.
Sax, sheegtay.
Reer macaan quwaaxooda oo kala duwan yahay xoogaa. Waaba intii la doonayaba. Tuug islaamaha dumarka googarada ka furanaya.
Ayagaa soo xariistay.
Iyo dhagaha ayaad soo xariistay girar yar.
Bax waay.
Banaankaa la dhigay. Ninkii ceebtii baa uga sii daran, dahab.
Islaantii dahabka xaday.
Ayuu xaaskiisa ka xaday.
Inna lillahi.
Ayaa suuqii gashay. Ilan dahabka gurigu wuxuu leeyahay dooli ama jiir. Jiirkiibaa qaatay oo god la galay.
La galay.
Ciidana ma oga. Ninkii wuxuu yiri magaalada ku ceeboobina, wuxuu tegay magaalada Jabuuti.
Guruus yiri.
U baxsaday. Waa laga furay gabadhii.
Way furay.
Xoog baa lagaga furay. Gabadheenu tuug Ma qabayaa la yidhi.
Qaba maaya la yidhi.
Warqadii buu furay, ceebtii kale ahayd ninkaasi gabadh buu ka xaday xaaskiisa katiinad.
Ka tegi.
Ayuu Jabuuti la aaday. Xoogay markay ka soo wareegtay, gabadhii waxaa u timi walaashid oo ka yar. Gurigii bay Maya, deja wax la noqotay marti u ahayd cabaar.
Baarbaar.
Gabadhii dambe kaatun isna qaalihe ayba one day halkan oo kala saartay. Meelaha musqusha iyo bathroomkii waxbay gashay. Xariifkii Wuu yimi, hore ku qaatay.
Waa yimaadeen.
Xariifku waa jiirkii.
Waa jiirka dooliga.
Ha. Way soo baxday. Abbaa, dahabka inta dhigay maaragtay may ha ma bilowday hawlihii baa bilaabmaya.
Kii wax kugu soo u kaatibaa marka.
Ha. Aniga ninkaagi baad imanaysaa. Isii waxay shaqadii ninkaagi baad baratay.
Shaqada ninkaagaa baratay.
Ayaad bilowday. Oo ilan laba tuug ayaad ahaydeen. Iminkana ma isagii bay nala jooga?
Way.
Isii waxaagii. Hirig.
Dagaal.
Waa walaalo. Rag baa yimi meesha.
Walaalihi kusoo baxay.
War dahabkan maalin walba inagu soo baxaya.
Muxuu yahay?
Muxuu yahay? Nin baa soo jeeday oo nin bal guriga oo dhan aanu baadhno godad. God jir baa la helay. Gacantaa la geliyey.
Dhab.
Katiinadii berigii oo sideed u taalla Ayaa la soo jeeday horta.
ayaa lasoo helay. Ko.
Gacantii labaad baa lagu celiyey, kaatunkii oo sidiisiiya Kii doraad ayaa halkan lasoo dhigay.
ayaa lasoo saaray haddana. War balaayooy.
Gabadhaa marka qaylinaysa, "Maxaad ninka iga furteenay?" Ba ay bay leedahay.
Ninka adaa furaaday, ceebay ninka.
Ninkaasi wuxuu ku tegey Jabuuti oo laga yaabo inuu magacaba bedelo oo baasaboorka la qaato. Ceebtaa lagu shaabadeeyey.
Naagtiisu dahabka xaday.
Naagtii dahabka xaday.
Waa sax.
Ee aan markhaatiga lahayn, ee aan dembi baadho lahayn, ee aan time la siin, ee aan waxba la raadin ayaa Ilaahay markii dambe dulmigii xaqii banaanka soo dhigay.
Waayahay, gabadhaasi dhibaatankeeda.
Soomaaliyana weli ka shekeena. Dadka dhinta ee la aasay in maalin walba halkan ka tacsadeenno, 40% iyagoo nool baa la aasay.
Ha, aan la hubin.
Sonkortaa degtay, kooma yar buu galay.
Waa intaa Waa la gabagabayna.
waa la dejinaya.
Ee gaarsii waay.
Ee gaarsii waay. Dhakhtar eegayaa ma jiro. Cid kaloo baadhaysaa ma jirto. Deg deg waxaad moodaa xabaashi baa diyaar bay ku leeyihin.
Ee mid kala dejiye.
Imisaa markaa dembiyadaas Waayahay, waxaa jira xabsiyada Soomaalida.
laga galaa?
Anuu Soomaalida dhan baan ka hadlaya. Nin lagu xukumay 5 sannadood ayaa xidhan 10 sannadood. Maxkamaddii waxay kusoo xukumtay 5.
5 jir oo dhamaystay.
Markaad xabsiga tagtid, waxaad ugu tegaysaa dadku odhanaya waxay u bixiyeen muddo dhaaf. Imsaa lagu xukumay? 5. Imsaa xidhneed? 8 baan marayaa. Oo maxaad u bixi weyday? Wallaahi muddo dhaaf.
Muddo dhaaf.
Cidaba ila hadli mayso, warqad maxkamad oo ii timaadaa ma jirto, albaabkiina kama bixi karo.
Ee waxaa leeyahay fasax uma haysan inaa ku
Jeebla nin weyn sigaarku baad iibinaysaa. Waxaa dhacday xabsiyada Soomaaliya mid ka mid a magaalooyinkooda ayaa bahashan tagfi iyo dukhaanta la Kutaanka ayaa ka buuxa.
Kutaanka.
Habeenkii baa raggu qaylinaya, iscuncunaya. Nin dadka Ilaahaya ayaa haan soo qaatay sunta bahasha. Dabeetna wuxuu caadaystay si free oo bilaasha in uu buufiyo dadki. Wiigii malaa laba jeer buu yimaadaa. Wixii baa dhintay. Dadkii baa hurdaladay. Nin walba wax moodaysa in la dakray halkaas halkaa la eg.
Waa guudanta.
Meel walba barartay. Dadkii baa caafimaad ku soo noqdeen. Kuwa albaabka jooga way barteen ninkii sunta siday Waa la sii daayey.
inuu yimaado.
Markii la sii daayey maalintii dambe isagii baa lasoo qabtay. Gudaha la dhigay. Waa la xidhay.
Maxaa jira?
Waxaa loo xidhay kacaankii buu ka dheereeyey, raggii baa wada seexday.
Hadda rag waa idintaa idinka seexin siba leediine.
Kutaantani waa qayb ka mida jirdilka.
Ha, waa lagu soo fasixi jiray.
Ha, odaygii haanta sitay ayaa habeenkii dambe cuntay baasha.
Cid buu fisinaysa male.
Qayladii baa la miyaad mar dambe noo keeni haanta? Maya, baxdaba.
Namod.
Qaar baa markaa iska daa wax kale toojar waxaas kutaantaasaa qaar ku dhintaan.
Dabcan ha.
Sunteeda.
Dabcan ha.
Intaasaynu ka gudbi doonaa. Waxaynu barnaamijka kusoo xiri doonaa sheekada gabadha. Derisku waa inay sidan isu dhaamaan.
Waxyar haddii arkaan waa inay boolisku
Waa waano. Waanadeeda labaad waxa weeye ka hortagu. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa la yidhi. Dawada waxaa ka fiican xanuunka ka hortaga. Crimekana ka hortaga Ayaa ku fiican.
ayuu ku fiican yahay.
Waa in la ogaado xaafadaha marka la diiwaan gelinayo kuwa wax soo kufsaday ee ku nool kuwa wax soo dilay ee nool ee xaafadaha ku dhex jira.
degan,
Waa in dadku iyo shacabku ay ogyihiin inay dadkaas ku dhex jiraan.
laga warhayaa
Waa in background check up uu jiro.
Sax.
Dee laakiin kuwa maxaynu kaga daalanaya sinu xildhibaanada Soomaaliya ayaa ku jira kuwa wax soo iyo kuwa wax soo kufsaday.
Dambiilayaasha.
Waxaa kaloo muhima dadka waxaa dhibaatooyinka loo geysta oo dhan waa dadka ka soo jeeda qoysaska yaryar
wadanaha qoyska danaha yar
oo ama dantu ay hayso ay ka mid tahay rajay iyo agoon.
Agoon.
Labadaa loo nixmaayo.
Waa lagu tabanaa.
Waana labadii la yidhaha hala difaaco.
Hala ilaaliyo.
Kulli magaalada dhan ba isugu tegaysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo waxay caan ku ahayd gabadhii hore la odhan jiray Caasho Yar ee aynu qaybta ka qaadanay Xal u helideeda.
Caasha. Xal u helideeda.
Iminkana gabadhan kale ayaa soo baxday.
Waayahay, laakiin annaga ma aamusan doono.
Waxaa jirta magaalooyin magacooda uu tilmaamayo dhibaatada ka jirta meesha, dilalkii ka dhici jiray.
balaayo
Dembiyadii ka dhici jiray ayaa lagu magac daraa. Anu waxaan lahaa magaca Gaalkacyaba ha laga bedelo.
Problem socda magaalada magaceeda.
Magaalada magacanba ha laga bedelo, magac u qalma oo ah inay tahay kawaankii dadku lagu dilayay. Waxaan maqli jiray riwaayadaha Awkombo oo la leeyahay, nin la hadluu leeyahay, "Gaalkacyo roob ma ka da'ay?" Oo uu yaabayo odagu leeyahay, "Adigu haddaad roob tahay ma ka di'i lahayd Gaalkacyo?"
Maya.
Hadalkaas waa hadal weyn.
Oo markaas uu sheegay.
Markaa sheegay.
Oo uu 90-meeyadii kor ahayd.
Ereyga la yidhaahdo dil Gaalkacyo gudaheeda waxba kama aha.
In lagu dilo wax micnaa ma samaynayso.
In lagu dilo waxba samaynayso.
Waaya.
Ereyga la yidhaahdo ma maqashay mar la yidhaahdo qof markuu dhinto maxaa la yidhahdaa marka lagu sheego?
Hebel hebel waa.
Ma dhintaa, Allah yarxamu. Gaalkacyo Allah yarxamu ba lagama isticmaalo.
Ma dhinta haa geeye.
Ma waxa leeyahay hebel nin baa inoo soo gelaya. Hebel hebel u dhintay goorma? Maalin dhow waa sheekaa lagu keenaya. Biluu sii mootan yahay haa oo ilaa wax la arki waaye.
Ha, ma jirto, Allah naxariistii, maxaa ku dhacay?
Iyo qof madaxa qabsan, inaa lillahi wa inaa walaa xawla walaa quwata, waxaa lagama isticmaalo.
Goormuu dhintay? Bilow sii dhinta.
Oo ilaa wax la arki waaye.
Waxaa la arki waaye waa hasbiya ha.
Mid kale wuxuu leeyahay, ma dhintaa walaa nin dhimanaya wuu ekaa.
Qaabkiis waa lahay.
Waa qaabkiisa lahaa.
Laa xawla walaa quwata, waaye.
Sidan halaysu dhaamo baan kusoo koobaynaa.
Waayahay.
Oo dadka dembiyada baaraya ayay noqon askar iyo nabad sugide ha noqdaan ummadda Ilaahay oo dhan.
Waayahay.
Intaa ma kaga baxnaa? Yaasiinow, Soomaali maxaad ku tiqiin? Dacwo.
Dacwo iyo dagaal iyo rabsho.
Way isdacwadeeyeen halka, way isdacwadeynayaan halka, waxay isku haystaan Soomaali halkan, dukaankana isku haystaan, shirkadana isku haystaan. Waxaan la tagnay communitygii East Africa ee beri dhow Xasan Sheekh lagu yiri Bariga Africa ee uu yidhi waynanu af Sawaaxili ku hadalnaa weliba.
Baarlamaanka Bariga Africa.
Sagaal nin baa la doortay.
La doortay waa ogeen, sagaalna la doortay waa ogeen.
Hadda waa la isku dhegeen.
Maxaa la isku haystaa?
Afar afar ba isku dhegeen.
Afartee.
Dabeetana shaqadii ugu horreysay uu qabtay baarlamaankaasi Caruusha Tanzania ayaa maanta dacwaddii ugu horreysay ay dhegeysteen. Baarlamaankii baa isdhegeysanaya dacwad ka timid Soomaaliya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hebel kursigaa lagu haystaa.
Laba nin baa yimi oo leh dadkan idin yimi sagaalka ah laba xoog nagu soo dhaafay.
Ee noo soo celiye.
Aniga gabadhaas intaan ka badiyey ayaa Xasan Shiikhi kooxdiisu iga siiyeen. Mid kalena waxa ku qaylina aniga ninkaas waan ka badiyey, laakiin Lafta Gareen
Hebel. ayaa maaragtay
ayaa iga exday.
Markaas darteed waxaa u baahanaya cadaalad u baahanaya.
Cadaalad u baahan.
Waayahay, cadaalad waddankaaga ka weysa, waddan kaleba ka heliya.
Ya.
Cadaaladda waddankaaga ka weysa.
Waka marka afkiisa waa xilliga lagu hadlay waxaa lagu bilaabay Dacwad ah Soomaalida is haysata baa inoo bilaabantay.
Dacwo. Waayahay, Soomaali heshiis waa dhamaatay.
Soomaali heshiis.
Soomaali is haysta, dunida la is haysta.
Waxaan loo jeeda waxa weeye, ma odhanayno afartaa qof ee is haysta yaa xaqu leh, yaa xoog lagu soo dhaafay, yaa ku yimid fawdo iyo musuqmaasuq. Kuma xaqle u garnaq mayno, maxkamadda baa u garnaqaysa. Laakiin anu waxaan ka hadlayaa inaynu garnaqsi wadno un halkaa ku sidano iyo dacwad.
Waa sax.
Xajka qaar baa isku qabsadaa la yidhi.
Dabcan ha.
Oo adoo iska wardiyaya ay ku ninkan raalli naga haw, hadda ka hor lacag baan amaahiyey Muqdisho, weli ima siin.
Inuu xajiin waarbiya.
De xajki baa la joogaaba. Mar dambana is arki mayno oo Gobolkanu ka yimi Kismaayo aanan tegi karin, Lafta Gareen agtiisa inta goorgoorta waxna kala dhaha culumay.
Hadda haya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa only Soomaalida qura ayaa caan ku ah.
In cibaadada meesha loo tagay
Ma jirto shirkad Soomaalidu ay leedahay. Hadda waxaa jira nin Caraba makhaayad la yidhaha Marxaba oo buffet cuntada laga cuno.
All you can eat.
Anu intaan ogahay oo meeshaan wax ka cunayay, waxaan garanayaa 22 sannadood
ayaa wax ka cunaysa.
Ayaa meesha aan wax ka cunayay.
Customer ka tahay.
Miyaad garan kartaa makhaayad Soomaali leedahay ama hilib xalaal Soomaali leedahay oo 22 sano shaqeeyay?
No. 2010 2010.
Shan nin ba isku furanayaan makhaayad weyn. Ya. Markaasaa lagu oranaya waxaa la yidhahdaa magaciisa Ciise iyo Ismaaciil iyo Yaasiin baale. 2 sano kadib baad Virginia kasoo noqonaysa ama 3 years. Makhaayadii baad tegeysaa.
Waa la iibsaday.
Makhaayadda soo tii Ismaaciil iyo Yaasiin iyo maaha, maya. Maxay ahayn? Faa'ize iyo Farxiyaale, laba gabdhood.
Waa laga iibsaday.
Waa laga iibsaday. 2 sano kadib baa haddana imanaysa Faarax iyo Cumar baale.
Waa wareegi.
Shirkad Soomaaliyeed iyo hilib xalaal Soomaaliyeed oo shaqayn karaya 10 sannadood Oo dad wada leeyihiin ma jirto.
oo xiriir ah. Waa inay kala baxaan.
Sheerkaygsii buu ka qaatay, makhaayadii bay iibiyeen, Way ka baxeen. Mashruuc ay sii wadi karayaan 10 years ma jirto.
Ma jiro, ma
Waxaasna waa mukhaalafo iyo in ay iskhilaafaan. Intaasna waa intaa.
Waagay.
Saylac waynu tegi doonaa iyo madaxweynayaasha Afrika, laakiin qadar yar.
Ha, kuwa yar, laakiin kuwa culus yahay. Waa kitaabka 114-ka oo kaleeto.
Ayuu leeyahay. Aad buuna culus yahay.
Ha, aad buuna culus yahay, war cusub yahay.
Buuggan horta waa Xeer Ciise.
Oo buggii maalintaa dalbanayay.
Buuggii aan maalintii dalbanayn dadka ina daawanayn ku nidhi, waxaad samaysaan buugga qofkii helow iisoo gudbi.
Awoodo. Dabcan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa nin la yidhaahdo Cumar Ciise oo jooga Somaliland oo buugga iisoo diray.
Waayahay.
Oo hadiyadda igu fiicnayd anu inta badan hadiyadahaygu inaan sheega maaha, waxaa ugu number one waxaa ee buug. Hadiyaddeeda ugu weyn number one waa buug.
Buug waay.
Waxaa ku xiga barafuun.
Cadar.
Ama cadar, waqooyigu cadar bay dhahaan. Cadarka laakiin waxaa la yidhahdaa kan dumarku marsadaan meelaha.
Ha, waa carfayo.
Kan kaloonka aynu idhaahno ayaa laba ee ah. Waxaanan iigu daran oo hadiyaddaa laga keeno aan iyadoo sideeda u xidhan cid kala siiyaa markay noqoto macawis iyo go' shaala iyo koofiyad.
Waa sii gudbisaa.
Saddexdaa iyaga waa sii gudbiyaa. Ma odhan karayo de waan necebahay. Qof alaaba hadiyad kuu keenana de wuu mahadsan yahay mar walba.
Dabcan ha.
Laakiin aniguna mid kalaan kaga naxsadaayo.
Ah, haddii ahaan u siisaa.
Ayaan hadiyad ahaan siiyaa. Laakiin labadan isma dhaafiyo. Marka buuggan waxaan uga mahad celinayaa ninka odayga ee la yidhaahdo Cumar Muuse oo Somaliland iga soo gudbiyey intuu barnaamijka naga dhegeystay.
Ninkaas odaga.
Buuggani waa buugga sheekada Saylac imika ay ka socoto Ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay tidhi lama buuggan xafladiisa laguma qaban karo Saylac.
ee la isku haysto.
Xafladda iyo buuggan aanu akhriyayno, Yaasiino, maxaa iska galay?
Waxba.
Buuggan dastuur maaha.
Ha, waa bug reer leeyihin.
Laakiin xeer hore loogu soo dhaqmay, lagana yaabo iminka in baadiyaha lagaga dhaqmayo oo UNESCO galay oo magac sameeye weeye.
100 sano dhib hadda lagu dhaqmi doono.
Eed male isagu. Dhaqankana inaad baratid Waa fiican.
Waa wax fiican.
Horta Xeer Ciise beri Ilaahay u naxariisto nin la odhan jiray Ambassador Yuusuf Cumar Ducaale oo Jabuuti u joogay, safiir u ahaa Sancaa, ayaan in yar bilaabay anugu.
Sax, inaa aqriso.
Marka maya, inaan qoro. Xeerkaasaan berigaa jeclaaday. Markaan in yar oo Yuusufna aan la kaashanayo niman kale ayun baan arkay Xeer Ciise midhan oo soo baxay.
Oo buwaaga.
Oo bugaaga oo niman meel ka qoray, laakiin sidan miisaanka weyn aan lahayn oo yar yar. Markaasaan hakaday.
Waa gartay.
Xeer Ciisaha sawir baan ku tusayaa markaan hawshaa ku jiray. Magaalada Saylac la yidhaho magaalo qadiima, waa magaalo Xadaaradeed.
Xadaaradeed.
Waa magaalo la wada dego. Labada reer ee isku haya meesha imika ee Samaroon iyo Ciise la yidhaahdo way isu abtiyaal, waa gacal.
Waa hal meel.
Maxaa kale in buuggan maanta Laysku qabsado?
la isku qabsado? Waa su-aal meesha taala.
Horta dowladdiina way qoonsatay oo waxay tiri dastuurkiina ayuu ka hor imanayaa xeerkan. Sidaan de qiyaasayo markaan akhriyo ayaan buugga ka warrami doonaa, lakin waxaan ka hadlay in general. Dabeetana waxay dhahaan yaan lagu qabanin meesha. Beeshan Ciisena durbo waxay bilaabeen mudaharaadyo Jabuuti iyo meelo kale ka socdo leeyihiin beeshii Samaroon bay la safteen Somaliland. Laakiin kolley waxa loo joojiyey waa hawl adag. Anugu hal qodob baan odhan lahaa. Soomaalida laguma celceliyo walaalaatiin iyo gacalbaatiin. Hal arrin ayaan anu uga digaya. Aafooyinka iyo masiibooyinka waxaa bilaaba dumar. Ta dumarku bilaabaanna ma dhamaato.
Ma dhamaato bataatan.
Way adag tahay. Aniga waxaa ii muuqmuuqda Saylac oo dumar haween ay ku gaardiyayaanoo iyagoo buug iyo Xeer Ciise iyo midna ka shekeyneen ayuunbay xilli yaale halkan annagaa leh, hadhow yaale Saylac annagaa leh.
Midba midda kaleeto ka hor imaanayso.
Dabeetana qolada kala imanaysa dumarkoodii. Halka yaa iskale? Marka waxaad la yaabaysaa, war Saylacda maxaa keenay marka annagaa iskale?
Mabala joogi waqtigeeda.
Buuggii oo laga hadmaayo. Marka buuggu waa marmarsiyo Labada dhinacba.
Wadada loo soo maraayo.
Allahu aclam, dadka buugga sameeyey waxay soo jeedinayaan qalbigooda kama warrami karayno, laakiin qolo kale iyo dad kale oo dhexe ayaa fidmo ka dhex abuuraya.
wada
Waxaan u rajeynaynaa in buuggaana dadku akhristaan, Feedback ay ka Wixii la anfacayana ay qaataan, wixii deelqaafana ay anu marka Marka soo dhameeyo waan jawaab baan ka keeni doonaa.
Feedback-giisana la ogaado. Ay dhahaan, dib loo saxo.
Buuggaasina waa kaa. Xeer Ciise.
Waayahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ragga inoo taliya.
Yaa inoo taliya?
Haddaynu Afrika nahay.
Yaa noo taliya?
Waxaa jira, Yaasinow, xoolaha. I think haddaan qaldanayn, anu xoolo qatana maan ahayn, welina reer miyi ma noqon, laakiin qalbiga ayaan reer miyi ka ahay. Af Soomaaligayga iyo dhaqankaygu waa kii gudaha intii itaalkayga ah. Xoolaha waxaa jira marka ay guurayaan, hayaamayaan, neefaf baa jira, neef ama laba ama saddex ha noqdee, itaal daran oo aan socon karayn, oo qaarkood sidii naylihii yarara awrta aan la saarin, oo iska daba socda xoolihii.
Tacbaane.
Marka xoolihii bay bidhaansadaan.
Waa sii fiirsadaan.
Mana hadhaan, mana soo gaarhaan. Xayeeshin baa la idhaha.
Waa garta.
Xoolaha xayeeshinkaa waa xoolaha itaalka daran dee socon karla.
Tacbaanka hutaanka.
Qoladaas Afrika xukunta.
Waayahay.
Waxay ku tartamaan 92 da'da. Bal xukunka sii hay intaad gaadhaysid. 94 ayaa mid walba ku jirta.
Waayahay, Caliyow.
Da'dii waxay hiigsanayaan 94 gaadh 94. Imika madaxweyneyaal baan ku tusi doonaa. Socodkiiba gabeen sida xoolahan kuu sheegayo ee xayshinka ayaa loo socdaya. Bal horta waxaan ka bilaabi doonaa Uganda, ninka haysta Museveni.
Yoweri Museveni.
Ha, waxaan ku tusi doonaa ninka Suudaan ee haysta, koonfurta Suudaan.
Salva Kiir.
Salva Kiir.
Waayahay.
War nimankan yaa qaada oo kursiga fadhi meel fadhiisay baas leedahay?
Tacbaani.
Tacbaan.
Waa socon ay.
Maxay dhibaato wataan? Kursiga ay ku fadhiyaan waxay leeyihiin mid walba wiilkayga ayaa wadankii maamulaya. Hadda Museveni wiilkiisii Kenya ayuu u hanjabayaa.
War ninka ugu sarreeya ciidanka.
Ha, Kenya stand bay galeenba.
Waa diyaar garoobay.
Ha. Alaab buu cabayaa kulul, aroorta buu sii deynayaa Press release, ha, ama Twitterka.
Twitterka wax dhigaa.
Ismaaciil Cumar Geelle oo iminka muddoba dee kursi ku tukanayay, istaagi kari lahaa, ayaa ku leh 2026ka dadkii reer Jabuuti ayaa qayliyey oo yidhi, Waan ka fadhi kari waaye.
Ayaa ka joogi waayey. Maalin war targarow lahay.
Ha. Reer Jabuutigana haddii beesha caalamka u tagto ee aan cid kale u tegin oo la yidhaha ka warrama Ismaaciil, han lagu soo qaadina Ismaaciil ka warrama.
Waa naga daayno ninkaan.
Ha, hal cod ma heleen. Laakiin nin walba cabsi iyo askartaa tuutaha gashan iyo qoriga sidata ayuu u leeyahay Ismaaciil oo kale meelna arag, noolow Ismaaciil, noolow.
Inba ka baqa. Dantooda ku jirto.
Meel ku jirta. Maalin dhaweyto markii uu xisbigiisa yidhi xaflad ii sameeya ayuu dawakhay.
Waa wareeray.
Dabeetana hobolladii heesayey gadaashoodaa la mariyey. Dhakhtar xagga dambe u fadhiya ayaa loo geeyey. Dhiigagiisi wixii baa la eegay. Cabaar buu ayaa yar naso. U wareeraya.
Sax, indhaha madoobaanaya.
Uma qaadanaya haddana waxaasoo dhan. Waa xanuunsanayo, indhaha wareeraya, wax qaadan maayo. Bal horta aanu daawano musiki da'da gaadhaan waa loo heesaa.
Waa lama weliya.
Ha, gabadh baa imanaysa balaa dhudhadhaa, markaasuu maanta saale madaxa iska leeyahay.
Waa iska rabiya halaas.
Ha, si nolosha xoogaa
Loo dareensiiyey.
Loo dareensiiyo. Qolada meel fadhiista.
Hala idin heeso.
Waxaa laidin heeso.
Ma yeelaya.
Ma yeelaya.
Waayahay.
Barnaamijkeennii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waay.